Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacanna wanaagsan daawadayaal idilhaantiiba meel walba maqalka iyo muuqiyo guba idinka soo gaadhayo. Goorsheegtuna waxay ku taagan tahay amiintii aad daawan jirteen warka telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24. Warku wuxuu si toosa idinkaga imaanayaa xarunta wararka ee uu telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Allah raxmaanka uu raalli ka aadana, warka waxaa idiin soo jeedinaya islamarkaana idinla socodsiinaya anigoo ah Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Oraanja. Daawadayaal saaxiibayaal, qodobada wararkayga ugu doorka roole aad daawan doontaana waxaa ka mid ah aqoon-yahan reer Somaliland oo isugu jira dhakhaatiir, qoraayo, abwaaniin iyo sidoo kale garyaqaano oo ka kooban 27 xubnood ayaa waxay walaac ka muujiyeen xaaladda uu haatan dalku waajahayo, iyagoo talooyin muhiimana usoo jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Guddoomiyaha golaha guurtiga Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay wararka sheegaya inuu iska casilayo xilka guddoonka golaha guurtiga Somaliland. Qarax sababay dhaawaca mas-uul ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale dhimashada ilaaladiisa ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxauu maanta xafiiskiisa kulan kula qaatay safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey booqasho ku joogay Somaliland, waxayna ka wada hadleen arrimo muhiima. Ururka qareenada Somaliland ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqay in xorriyadiisii loo soo celiyo ama sharciga la hor keeno muwaadin reer Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xidhnaa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, akhbaaraadka wararka dibadda aad daawan doontaana waxaa ka mid ah ismaandhaaf xoogan ayaa ka taagan xulashada ra-iisul wasaaraha cusub ee uu yeelan doono dalka Ciraaq. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararkayga ugu doorka roole. Iminka iyo haatanna qodobada iyo qodobo kaloo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka oo faahfaahsan kusoo dhawaada.